أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود السنهاجي رحمه الله تعالى: باب البدل. هذا midkani باب البدل waa bedelka baabkiisii, waa qeybtii ugu dambeysay ee tawaabicdii ka mid ah. Waxaanu hore u soo qaadannay tawaabicdu inay u qeybsamayso afar qaybood: nacti, cadaf, tawkiid. Saddexdaa waan soo qaadannay. Qeybtii ugu dambeysay waa beddelkii. Beddelka culimmada naxwaha waxay u yaqaanaan waa attaabic almaqsuudu bilxukmi bilaa waasita. Waa sida uu ku tacriifiyey ama uu ku qeexay sheekhan la yidhaaho Ibnu Malik raximahu llahu tacaala: attaabicu almaqsuudu bilxukmi bilaa waasitatin huwa almusamaa bedela. Marka kaasa waxaa la yidhaahaa bedel. Attaabic waa shardi. Attaabic bedelku waa mid wax raaca, liannahu taabic sababta loo leeyahay waxaa weeye ereyga ka horeeya ayuu wuxuu ku raacaa icraab. In kaana marfuucan fa huwa marfuuc, wain kaana mansuuban fa huwa mansuub, wain kaana majruuran fa huwa majruur. Kan ka horeeya hadduu godan yahay, isaguna wuu godan yahay. Kan ka horeeya hadduu kor dhigan yahay, isaguna wuu kor dhigan yahay. Kan ka horeeya hadduu hoos dhigan yahay, isaguna wuu hoos dhigan yahay. Kan ka horeeya hadduu reeban yahay, isaguna wuu reeban yahay. Taabic waa shardi. Almaqsuudu bilxukmi, almaqsuudu bilxukmi, taabicaasoo isaga xukumka loola jeedo, waa taabic xukumka isaga loola jeedo. Oo ulajeeddada maxaa looga jeedaa almaqsuud bilxukmi? Almaqsuud bilxukmi ulajeeddada laga leeyahay waxaa weye xukumkan isaga ka horeeya ulajeeddada laga leeyahay waaba midkan dambeba, ereygan dambe, ereygan dambe wayo ulajeeddada laga leeyahay. Tusaale ahaan, yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ishahri alxaraam, bisha la xushmeeyey oo Ilaahay agtiisa xushmadda ku leh ayay ku su'aalayaan. Qitaalin dagaalay wax kaa weydiinayaan. Fiihi fi shahri alxaraam, bishaa shahrulxaraam dhexdiisa ma lagu dagaalami karaa ayay su'aal kaa weydiinayaan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Idan marka aayaddaa markaad fiirisid su-aasha xukunku maxaa loola jeedaa? Yas'aluunaka can ishahri alxaraam, xukunku waxaa weeye waa su-aasha. Su-aashaasi maxaa loola jeedaa? Ereyga dhan oo su-aashu ku qotonto waa ka dambe oo ah qitaalin, midka dambe oo ah qitaalin fiihi. Su-aasha dhan maxalu shaahidkeeda iyo meesha loo socdaahi waxaa weeye bilaha xushmada leh ma lagu dagaalami karaa dhexdoodaba? Qul qitaalun fiihi kabiir. Waxaa la tiraaha la yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam bilaha in lagu dhex dagaalamo waa dembi weyn, dembi weyn. Ulajeeddada marka maqsuudka su-aasha dhanba waa qitaalin, qitaalin dagaal ayay ku weydiinayaan. Marka attaabic almaqsuudu bilxukmi, tusaale ahaan markaad tidhaahid nafacanii waxay anfacay ashaykhu, sheekhii ay anfacay, cilmuhu cilmigiisii ay anfacay. Markaad fiirisid maqsuudka xukumka, yacni xukumka ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Waa annafci. Waxa ku anfacay maxay yihiin xaqiiqa ahaan? Nafacanii ashaykhu, sheekhii ay anfacay. Waxa nafciga ulajeeddada laga leeyahay oo loo socdo waa midka labaad, kan labaad oo ah cilmuhu, cilmigiisa ay anfacay. Marka attaabic almaqsuudu bilxukmi, beddelku waa taabic xukunka dhanna isagaa loola jeeda. Maa qabliga waa un la sheegay mooye, ulajeeddada dhan ee xukunka laga leeyahay waa midka labaad oo beddelka ah. Bilaa waasidatin, bilaa waasidatin maxaa loola jeeda?
Bilaa waasidatin ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye isaga sidii cadafkii oo kale ma aha. Cadafka isaga nafsadiisu wuxuu ahaa maqsuud bilxukm, oo isaga nafsadiisa xukunka waa loola jeeday. Ilaa markaanu leenahay jaa'a zaydunaa yimid wa khaaliduna wuu yimid, khaalidka naftiisa waa maqsuud bixukmi almajii, xukumka imaatinka isaga nafsadiisa cadafka waa loola qasday. Laakiin ma alfarqu bayna alcadfi waalbedel? Bedelka iyo cadafka farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Bedelku isagu waa bilaa waasida, bedelku isagu waa bilaa waasidatin, oo ereyga isaga ka horeeya ee mubdelu minhuga ah iyo beddelkan oo ereyga labaad ah wax u dhexeeyahay ma jiraan. Amaa cadafka waxaa jiri jiray waasido, waasidaa jiri jiray oo biaxadin min alxuruufi alcashara, xuruuftii 10-ka aheed aanu soo qaadannay mid ka mida ayaa u dhexayn jiray. Laakiin beddelku isagu cadafka taas uga duwan yahayoo waa ataabicu almaqsuudu bilxukmi bilaa waasidatin. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: idaa ubdila ismun, isim haddii la bedelo, min ismin isim kale laga bedelo, aw ficlun ama ficil la bedelo, min ficlin ficil kale laga bedelo, tabica beddelku wuxuu raacaa hu ay ilmubdela minhu, kan hore oo xaggiisa wax laga beddelay ayuu wuxuu ku raacaa fii jamiici icraabih, icraabi almubdeli minhu, kan hore ee wax laga beddelay icraabkiisa dhammaantiisu ku raacaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala, haddii wuxuu ku yidhi isim isim kale laga bedelo ama ficil ficil kale laga bedelo, waxaa waajib noqonaya ereyga labaad ee beddelka ah mubdelu minhuga oo ereyga hore ah inuu ku raaco icraabka guud ahaan, jamiicu licraab inuu ku raaco waajib wey. Oo fii jamiici icraabihi ulajeeddada uu ka leeyahay sheekhu waxaa weeye min rafcin hadday noqon lahayd godkii, aw nasbin hadday noqon lahayd kordhiggii, aw khafdin hadday noqon lahayd hoos dhiggii, aw jasmin haddii ay noqon lahayd jasmihii, lianna albedela laa yakhtasu bilasmaa, maxaa yeelay beddelku asmaada khaas kuma ahoo afcaashana wuu galaa, sida sheekhuba uu ku yidhi aw ficlun min ficlin, haddii ficil ficil kale laga bedelo. Haddii ficil ficil kale laga bedelo, maadaama sheekhu uu ku yidhi taasi waxay deliil u tahay ana albedela laa yakhtasu bilasmaa, beddelku inuusan asmaada khaas ku ahayn, maxaa yeelay laba ficil way bannaan tahay in la kala bedelo. Tusaale ahaan, waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu lcadaabu. Waman yafcal dalik, arrinkaas xaaraanta ah qofkii sameeya, yalqa ahaama, wuxuu la kulmaa cuquubo, yudaacaf lahu lcadaabu, waxaana loo laalaabaa cadaabkii. Fiiri marka aayadda markaan fiirino, yalqa waa jawaabu shardi, jawaabu shardigii weye majzuum ah bixadfi alif. Yudaacaf waa bedelun min yalqa, yudaacaftaadaas waxaan ka bedelaynaa yalqa. Waqad tabicahu fii jasmihi, wuxuuna ku raacay jasmihiisii. Taasi marka waxay deliil u tahay beddelku inuusan asmaada khaas ku ahayn, bal afcaashana uu galo. Idaa ubdila ismun, ism haddii la bedelo, min ismin isim kale laga bedelo, aw ficlun ama ficil min ficlin ficil kale laga bedelo, tabica beddelku hu almubdela minhu, kan xaggiisa wax laga bedelayo wuxuu ku raacaa fii jamiici icraabihi, mubdelu minhuga icraabkiisa dhammaantiisu ku raacaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu wa huwa beddelku arbacatu aqsaamin, beddelku afar qaybood. Bedelu shayi, shay beddelkiisii, min ashayi shay kale laga bedelo, shay shay laga bedelo. Wa bedelu lbacdi min alkulli, qayb oo laga bedelo kulli. Wa bedelu lishtimaali, kulminta beddelkeedii. Wa bedelu lghaladi, gefka beddelkiisii.
Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu nooga bilaabo aqsaamu lbedel. Bedelku wuxuu iska leeyahay aqsaam. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wahuwa bedelku arbacatu aqsaam. Bedelku wuxuu u qeybsamaa afar qaybood. Qeybta ugu horeysa bedelu shayi min ashay, shay shay laga bedelay. Waxaa kaloo lagu magacaabaa bedelu lmutaabiq, waa sida Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala uu ku magacaabay bedelu lmutaabiq. Weliba culimmadu waxay leeyihiin cibaaradaasaba wanaagsan, bedelu lmutaabiq. Bedelu lmutaabiqna waa la yidhaha, bedelu shayi min ashayna waa la yidhaha. Marka noocan bedelulmutaabiqa la leeyahay ama la leeyahay bedelu shay min ashay, maxaan ku garan karnaa bedelkan inuu noocan ka mid yahay oo bedelu shay min ashay uu yahay? Maxaan ku fahmi karnaa? Waxaan ku fahmi karnaa an yakuuna muraaduhumaa wa maqsuuduhumaa waaxidan, an yakuuna muraaduhumaa wa maqsuuduhumaa waaxidan. Labada erey oo la kala beddelayo waa in ereyga hore iyo ereyga labaad hal ula jeeddo laga leeyahay. Ereyga hore iyo ereyga labaad waa markii hal ulajeeddo laga leeyahay oo laba shaksi aan loola jeedin ee ulajeeddadu ay tahay hal shaksi. Tusaale ahaan, haddii aad tidhaahid nafacanii waxa i anfacay sadiiqii, saaxiibkaygii wuu i anfacay, abuuka aabbaha i anfacay. Nafacanii sadiiqii, saaxiibkaygii wuu i anfacay, abuuka aabbaha i anfacay. Markaad fiiriso sadiiqa hore, saaxiibka, iyo aabbaha laba nin miyay kala yihiin? Ulajeeddadu waa isku hal nin, yacni saaxiibkay oo adiga aabbaha ah ayaa i anfacay. Marka almuraadu min asadiiqi wa min alabi waaxid. Aabbaha iyo sadiiqa lafdiga iyo xuruufta unbaa kala duwan mooye, ulajeeddada laga leeyahay waa hal shaksi, hal shaksi wey. Haddii beddelku noocaas uu yahay, kaasaa waxaa la yidhaha bedelu lmutaabiq ama bedelu shay min ashay, bedelu shay min ashay. Wa inaka latahdi ilaa siraadin mustaqiim, siraadi illaahi aladii lahu maa fi alsamaawaat. Wa inaka adiga nabiy llaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam latahdii ilaa siraadin mustaqiim, dadka waxaad ku hanuunisaa jid toosan. Siraadi illaahi aladii lahu maa fi alsamaawaat, waxaad dadka ku hanuunisaa allihii iska lahaa samaawaadka iyo waxa ku dhex jira jidkiisii. Allihii samaawaadka waxa ku dhex jira iska lahaa jidkiisii ayaa dadka ku hanuunisaa. Markaad fiiriso siraadka hore, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, ilaa siraatin mustaqiimka macnaha loola jeedo iyo siraadi illaahi aladii, siraadidaas dambe iyo siraadida hore ulajeeddada laga leeyahay markaad fiiriso, maqsuudku waa mid, maqsuudku mid wu waddadii saxda ahayd oo Ilaahay ridihiisa lagu gaarayay unbaa dadka ku hanuunisaa loola jeeda. Waxaa la mida sidaas oo kale ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Ihdina asiraata almustaqiim, ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Siraada aladiina ancamta calayhim, kuwii aada u nicmaysay jidkooda ilaahu nagu hanuuni. Laba jid miyay kale yihiin marka? Jidka toosan iyo dadka Ilaahay u nicmeeyey jidka ay ku socdaan ma hal jidaa mise waa laba jid? Hal jid weyso maaha. Idan marka idaa kaana muraaduhumaa wa maqsuuduhumaa waaxidan fayusamaa badela ashayi min ashay aw badela almutaabiq. Haddiiba ulajeeddadu ay midaysan tahay oo isimka hore iyo midka haaniga ah maqsuudka iyo ulajeeddada laga leeyahay hal mid hadday tahay, waxaa lagu magacaabaa bedelu shay min ashay ama bedelu almutaabiq. Qeybta labaad waa bedelu lbacdi, qayb beddelkeedii Min alkulli, kulli laga bedelo, qayb kulli laga bedelo. Maxaa loola jeedaa qayb kulli laga bedelo? Waa bedel magaciisa la yidhaaho bedelulbacdi min alkulli. Kan ulajeeddada iyo astaanta iyo calaamada lagu gartaayo waxaa weeye an yakuuna athaani bacdan wa juz'an min alawal, an yakuuna athaani bacdan wa juz'an min alawal. Waa ereyga haaniga ah ee labaad waa inuu yahay qayb ka mida ereyga hore. Ereyga labaad waa inuu yahay qayb ka mida ereyga hore. Tusaale ahaan markaad tidhaahid qudica asaariqu, qudica assaariqu, tuuggii waa la gooyey, yadduhu gacantiisiyaa laga jaray tuuggii. Labada erey fiiri, qudica assaariqu, tuuggii waa la jaray, yadduhu gacantiisiyaa la jaray tuuggii. Waxaad isku fiirisaa ereygan dambe ee yadduhu iyo assaariq. Alyaddu waa juz'un min asaariq, soo ma aha? Gacantu waa qeyb ka mida tuugga. Idan beddelkaasoo kale maxaan ku magacaabaynaa? Badelu lbacdi min alkulli ayaan leenahay, badelu lbacdi min alkulli. Marba haddii aanu aragno midka haaniga ah inuu yahay bacdan wa juz'an min alawal hadduu yahay. Qeybta saddexaad wa badelu lishtimaali, wa badelu lishtimaali, kulminta beddelkeedii wey. Beddelkan saddexaad waa beddel lagu magacaabo bedelulishtimaal. Bedelulishtimaal maxaa lagu garan karaa? Calaamadiisu maxay tahay? Waa idaa lam yakun alawalu. Bedelulishtimaalka waxaa loola jeedaa idaa lam yakun baynahumaa mulaabasatun bigayri jus'iyatin walaa kuliya. Waa an yakuuna baynahumaa, an yakuuna baynahumaa mulaabasa, waa in labada erey xiriir uu u dhexeeyo. Ereyga hore iyo ereyga labaad waa in xiriir u dhexeeyo. An yakuuna baynahumaa mulaabasatun, labada erey waa inuu xiriir ka dhexeeyo, bigayri aljus'iyati waalkuliya, an yakuuna baynahumaa mulaabasatun. Mulaabasatun waa in labada erey xiriir uu u dhexeeyo bigayri aljus'iyati waalkuliyati. Maxaa loola jeedaa? Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye bedelulishtimaalka astaanta iyo calaamada aad ku garan karto waxaa weeye labadii erey horta xiriir uu u dhexeeya, laakiin xiriirka ka dhexeeya ma aha jusnimo iyo kullinimo ma aha. Yacni midkan haaniga ah sidii bedelulbacdigii oo kale inuu midka haaniga uu yahay juzun min alawal ma aha xiriirkaas. Xiriirka ka dhexeeya inuu haanigu yahay kullun min alawal inuu yahana ma aha, jus jus ka mida ma aha, laakiin xiriir kalea ka dhexeeya. Oo xiriirka kaloo ka dhexeeya muxuu yahay? Xiriirka kaleoo kuliyana aan ahayn jus-iyana aan ahayn wuxuu noqon karaa an yakuuna alawalu mushtamilan cala athaani, waa in awalku uu kulminayo haaniga, oo haanigu wuxuu soo hoosgeli awalkuu hoos tegi, awalka ayuu haanigu hoos tegi. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah aayaddii yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan can ishahri alxaraami, bishii la xushmeeyey ayay ku su'aalayaan, qitaalin dagaalay ku su'aalayaan. Waxaad fiirisaa marka dagaalkan iyo bisha isku fiiri, dagaalkan iyo bisha shahrulxaraam ah oo dagaalku uu ku dhex dhacayo isku fiiri. Dagaalkan waxaa kulminaya shahrilxaraam, lianna alqitaala yaqacu fii ahnaa'i shahri alxaraam. Maxaa yeele dagaalku wuxuu ku dhex dhici bisha shahrulxaraam dhexdeeda. Idan marka waxaanu aragnay ashahri alxaraam iyo qitaalkii waxaa u dhexeeya munaasaba.
Xiriiray leeyihiin. Munaasabadaasina ma aha in dagaalku uu yahay qeyb bisha ka mida, laakina alqitaala yaqacu fii ahnaa'i shahr. Laakiin xiriirka ka dhexeeyahay waxaa weeye inuu dagaalku ku dhex dhacayo bisha dhexdeeda. Wa an yakuuna alawalu mushtamilan cala athaani, waa inuu awalku kulminayo haaniga, liannahu bisha ayaa waxay kulmin haaniga, haanigana oo qitaalku wuxuu soo hoosgeli bishuu soo hoosgeli, bishuu soo hoosgeli. Waxaa kaloo la mida sidaas oo kale qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud. Qutila waxaa lacnad lagu dilay asxaabu alukhduud, godadkii dadkii qoday oo mu'miniinta ku ciqaabayay. Godad intay qodaan oo dab ay ku shidaan ayay dadka mu'miniinta ku ciqaabi jireen, dabkaa gala ay dhihi jireen. Dadkaas Ilaahay wuxuu yidhi lacnadaa lagu dilay. Qutila asxaabu alukhduud, godadkii asxaabtoodii lacnadaa lagu dilay. Annaari, naarta asxaabteedii ayaa lacnad lagu dilay. Dadkii dabka shiday oo godadkaa dabka ka shida oo mu'miniinta ku ciqaabayay waa la lacnaday. Waxaad fiirisaa marka ereygan annaari, annaaridaas xaggee ka bedelaynaa? Alukhduudi ayaan ka bedelaynaa. Munaasabada labada erey ka dhexaysana fiiri. Alukhduud oo loola jeedo godadkii dabku ka dhex shidhnaa iyo ereygan annaar munaasabada ka dhexaysa fiiri. Naartani xaggee ku dhex jirtaa? Ya fii daakhili alukhduud soo ma ah, godkay ka dhex shidanta. Idan marka beddelkaas waxaan leenahay bedelulishtimaal, bedelulishtimaal, lianna annaara, lianna alukhduud yashtamilu cala annaar. Maxaa yeelay ukhduudku wuxuu kulminaa dabka, ilaa dabkii wuxuu ka dhex shidan yahay godkii. Marka beddelkaasna waxaanu leenahay bedelulishtimaal. Qaybta afraad wa badelu lghaladi, wa badelu lghaladi. Intaanan bedelu khaladka gaarin, hadda saddex bedelaanu soo qaadanay: bedelu shayi min ashay, wa bedelu lbacdi min alkul, wa bedelu lishtimaal. Bal si aad casharka ula socotaan, waxaan rabaa aayaddan inaad sheegtaan nooca beddelku ka yahay. Waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaab. Yudaacaftaas waxaanu nidhi waxaan ka bedelaynaa yalqa, yalqa ahaama. Cuquubuu la kulmiyaa la yidhi. Cuquubuu la kulmi markii la yidhi ayaa waxaa la yidhi yudaacaf lahu alcadaab, cadaabkiyaa loo laalaabiya. Ya bedelu lishtimaal, nacam, lianna waxa weeye cadaabkan hadda la sheegayo qofkan loo laalaabayo waxaa kulminaya yalqa ahaama, cuquubadaa hore soo hoosgeli, waa bedelu lishtimaal, bedelu lishtimaal. Wa badelu lghaladi, qeybta afaraad oo ugu dambaysa, wa badelu lghaladi, gefka beddelkiisii wey. Qeybtan afraad ee ugu dambeysa waa bedel magaciisa la yidhaaho bedelu lghalad. Bedelulghaladkan isaga calaamada iyo astaanta lagu garto waxaa weeye idaa lam yakun alawalu maqsuudan bal sabaqa ilayhi lisaan. Idaa lam yakun alawalu maqsuudan, ereyga hore maba loo qasdinba in lagu hadlo, in lagu dhawaaqo maba loo qasdin, bal sabaqa ilayhi lisaan, carabkaa nooga dhacay, carabkaa nooga dhacayoo si khalada ayaan ugu dhawaaqnay mooye inaan ku dhawaaqno maba doonaynba, ma doonayn inaan ku dhawaaqno. Haddiiba ereyga hore si khalada uu carabku kaaga dhacay oo inaad ku dhawaaqdo aadanba doonaynin, beddelkaas maxaan leenahay? Bedelulghalad, waa bedel lagu khaldanmay, bedel lagu khaldanmay. Wuxuu rabaa sheekhu afartaba inuu tusaale uu naga siiyo. Wadaalika naxwu qowlika, Waa hadalkaaga oo kale aad tidhi qaama zaydun, zaydaa istaagay, akhuuka walaalkaa istaagay. Fiiri, qaama zaydunaa istaagay, akhuuka walaalkaa istaagay. Zaydkan iyo walaalkan ulajeeddada laga leeyahay maqsuudku waa waaxid, waa isku hal shaksi. Yacni waxa weeye waa Zayd oo isaga naftiisa walaalka ah, laba nin kale ma ah, hal nin wey. Idan marka maxaan leenahay? Waa bedelu shay min ashay ama bedelu lmutaabiq. See u icraabinaa marka? Qaama ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Zaydun faacilu qaama marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Akhuu waa badelu min Zayd wa badelu marfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can dama liannahu min alasmaa'i alkhamsa maa naaba fiihi xarfan can xaraka. Akhuu mudaaf, alkaafu mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatxi fii maxali jarin. Wa akaltu waxaan cunay alragiifa, muufadiyaan cunay, huluhahu hulutha aragiif, muufadii saddex meeloodaan ka cunay. Ma wada dhammaysane, saddex meelood markii loo qaybiyo ayaan hal meel ka cunay. Kaasna muxuu noqonaa? Badelu lbacdi min alkuli, lianna athulutha bacdu min alragiif, liannahu thuluthku waa qeyb muufada ka mida. Idan marka wuxuu noo noqonaa badelu lbacdi min alkuli. Wa akaltu alwaawu xarfu cadfin, akaltu ficlu wa faacil, alragiifa mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Thulutha badelu min alragiif, ragiifkan ka bedelayna. Wa badelu lmansuubi mansuub, shay la kordhigay wixii laga bedelo isagana waa in la kordhigo. Wa badelu lmansuubi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Thulutha mudaaf walhaau mudaafun ilayhi mabniyu cala adami fi maxali jarin. Wa nafacanii zaydun, Zayd ninkii la dhihi jiray waa i anfacay. Cilmuhu cilmigiisii ay anfacay, cilmuhu Zayd cilmigiisii ay anfacay. Kana waxaanu leenahay waa bedelu ishtimaal, lianna zaydan mushtamilu cala alcilm, ilaa zaydka wuxuu kulmin cilmi oo cilmigu zaydku ku dhex jira. Wa nafacanii alwaawu xarfu cadfin, nafaca ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Ni annuunu lilwiqaaya mabniyun cala alkasri laa maxala lahu min alicraab. Walyaau mafcuulu muqadam, waa mafcuulkii oo faacilkii laga soo hormariyey, mabniyun cala asukuun fii maxali nasbin. Zaydun waa faacilu mu'ahar, waa faacilkii nafaca oo la gadaal mariyey, marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Cilmu badelu min Zayd wa badelu marfuuci marfuuc, wax godan wixii laga bedelo isagana waa in la godo, wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Cilmu mudaaf walhaau mudaafun ilayhi mabniyun cala adami fii maxali jarin. Wa ra'aytu zaydan, zaydaan arkay, maye alfarasa, faraskiiyaan arkay. Fiir, sheekhu wuxuu ku yidhi aradta markii hore waxaad doonaysay an taquula inaad tidhaahid alfarasa, farasaan arkay inaad tidhaahidaad doonaysay. Fakhalidta waad geftay, fa abdalta zaydan, zaydaad minhu faraskii aad ku beddelatay. Markii hore waxaad doonaysa inaad tidhaahid ra'aytulfarasa, carabkiiyaa wuxuu kaaga dhacay ra'aytu zaydan. Kabacdi aad isxasuusatay inaad khaldan tahay oo khalad aad ku dhacday, markaasa waxaad tidhi ra'aytu zaydan alfarasa. Ereygii saxda ahayd ayaad gadaal uga dhawaaqday oo waxaad tidhi alfarasa, faraskii aan arkay. Bedelka noocaas oo kalena waxaa la yidhaha badalulghalad, badalulghalad ayaa la yidhaha, badalulghalad. Marka bedelada noocan oo kale ah mar walbaba waxay u baahan yihiin uun caqligaaga iyo xigmaddaada inaad ku cabirto. Markaad caqligaaga iyo xigmaddaada ku cabirto, markaas kabacdiya waxaa kuu soo bixi kara hal huwa min bedeli alishtimaal aw min bedeli ashayi min ashay aw min bedeli albacdi min alkul aw min bedeli alghalad. Nooca uu yahay markaas kabacdiga kuu soo bixi. Marka wuxuu u baahan yahay imcaanu nadari waalfikri in la sameeyo Oo qofku si fiican uu ugu fiirsado macnaha. Macnaha markaad u fiirsato kabacdi ayaa waxaa kuu soo bixi kara beddelkani nooca uu yahay. Idan marka as'ilada tamriinaadaan qaadan doonaa in sha Allahu tacaala. As'iladii waa noo soo dhowdahay biidni illaahi tacaala. Tamriinaad waxaan ku qaadan doonaa in beddel lagu keeno oo lagu yidhaaho beddelka bal noociisa noo sheeg. Wara'aytu waxaan arkay zaydan alfarasa. Wara'aytu alwaawu xarfu cadfin, ra'aytu ficlu wa faacil, zaydan mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fi aakhirih. Alfarasa badelu min.